Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaa ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii musiibada ahaa ee lagu bartilmaameysaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya qaraxaasi iyo weliba ciddii ka dambeysay oo baaris xoogan qaar ka mid ah hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba ay ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay kadib qaraxaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo bandhigi doonaa waxyaabihii kasoo baxay ilaa iyo iminka ee qaar ka mid ah hay-adaha caalamku ay ka sheegeen arrimahaasi iyo waxyaabaha kusoo kordhay xilligan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma tahay mid gudatay kaalintii looga baahnaa in ammaanka dalka Soomaaliya ay sugto xilligan? Maxaa ka hortaagan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya in ay ka qayb noqdaan amniga, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ee gurmanaya ee isku gurmanaya dhexdooda iyo dowladaha caalamka ee u gurmanaya ay noqdaan dowladda Soomaaliyana mid kaalinteedii kasoo baxda si shacabka Soomaaliyeed ay u muuqato dadaalka ay sameynayaan? Taasi waxaa si weyn u falanqey doona qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed, saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo weliba saraakiil hore oo ciidamada hore ka tirsanaa. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadan doona Cornel Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah sargaal nabad sugidda Soomaaliya ka tirsanaa, Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka mid ahaa nabad sugidda Soomaaliya, iyo sidoo kale Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey oo isaguna ka qayb qaadan doona barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay qodobadaas aad maqlayseen iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena oo si weyn aan ugu falanqeyn doonaa, oo ay ka mid tahay natiijada ilaa iyo iminka dhimashada rasmiga ah ee qaraxaasi uu geystay oo maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday, oo wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliyana uu si cad u sheegay in ilaa iyo iminka inta ay diiwaan geliyeen 281 qof ay ku dhimatay qaraxa, 300 in ka badanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. Qodobadaas ayaan barnaamij ku falanqeyn doonaa, balse marka hore waxaan jeclahay inaan idiinsoo gudbiyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ballan qaadaya in ay wax ka qaban doonaan amniga Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ay u taagan yihiin saacaddaas oo ay u nadiifinayaan oo indhihiinu shan yihiin inay dalkooda mar walbaba dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodaba ay u huraan.
Ku kala duwantihiin idinkii shabaabku, iyaguna waxbay dumiyaan, idinkuna waxbaa dhistaan. Idinku dadkiina aad u naxariisataan, iyagu dadkooday baabi'iyaan. Idinku soomaalinimada iyo qarannimadaa dhistaan, iyagu waxay rabaan inay Qof Soomaaliya oo dambe uusan noolaan. Iyagoo ay ka shaqeeyaan inay asalka ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, idinkuna waxaad ka shaqaysaan qarannimo baaba'da inaad soo noolaysaan. Qaraxi shalay halkan ka dhacay waxaa loogu talagalay in lagu dhibaateeyo ummad Soomaaliyeed oo shacab ah. Meeshii ugu shacabka badneed ayay la eegteen. Macnaheedu waxay tahay, sidaan hore u sheegay, waxay soo direen farriintii ugu dambaysay Shabaab oo aan rabo qof walboo Soomaaliyeed inay ogaato. Farriinta ay soo direen waxay tahay ma rabaan qof dambe oo Soomaaliyeed inay noolaato. Ciddii ka difaaci lahayd waa idinka. Waxaan rabnaa meeshan maanta waxaan imid iyadoo aan waxba looga jeedin. Ilaahay ka sokow iyo idinka hadda waxay noqotay jid la mari karo. Sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo ciddaad tihiinay wax ka sheegaysaa. Qashinku marka la qaado meesha la hagaajiyana, kuwii dembigan geystay ciddii ka daba tegi laheed oo falkaas ka jaasay laheed waa idinka. Ciddu dalka ka xorayn laheed waa idinka. Haddii aad aragteen in boqolaal Soomaaliyeed oo hooyooyin iyo aabbooyina lagu laaya meeshan, inaanay mar dambe u dhicin, mar dambe inaan la layn, yaa laga rabaa inay hor istaagaan? Diyaar ma u tihiin inaad sidaas yeeshaan? Nolol maxay nugu taraysaa in dadkeenna sidaan loo laynayo? Waa muhiim inaan maantay noogu dhowdahay dawladdiinna iyo idinku inaad gacmaha isqabsataan. Shacabkiinna waa idin jecel yihiin. Taariikhda mar baa la qoraa. Diyaar ma u tihiin taariikhdii Shabaabka looga xorayn lahay dhulka Soomaaliyeed inaad qortaan? Waa mahadsantihiin, waa idiin soo ducaynaynaa. Wax walboo xuquuq aad leedihiinna waa heli doontiin haddii Ilaa yidhaahdo.
Waa tahay daawadayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la dardaarmayay ciidamadaasi, islamarkaana u ballan qaaday in wax walba oo xaq ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed ay heli doonaan ayuu ahaa. Bal waxaan jeclahaa marka ugu horeysa inaan ku hormaro Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku sugan waddanka Philippine, islamarkaana ka tirsana nabad sugidii Soomaaliya. Ismaaciil, haddii aad imaqashid, waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa, qaraxii waa uu dhacay, dad aada u fara badan waa ay ku dhinteen, qaraxan yaa ka dambeeyey?
Horta waxaan rabaa inaan u tacsideeyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood dadkii ku laacday oo lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Marka labaad, Maxamed, waa mahadsan tahay adiga iyo Abukaate Qaari iyo Cornel Cabdullaahi. Aniga sida aan qabo, waxaan qabaa saraakiil kale oo shisheeye ah oo aanu labadii maalmood oo lasoo dhaafay iyagu qaarkood waddanka gudihiisa ay ku sugan yihiin, ay caddeeyeen in mabda'a iyo sida loo isticmaalay iyo sida planka uu yahay in uu ka weyn yahay Shabaab. So waxaan sugayaa su-aasha bal ragga kale waxa iyagu ay ka qabaan, laakiin arrintu arrin maaha ay geysatay Shabaab geysatay maaha oo hore loo arkay. Waxa la isticmaalay, taatikada la isticmaalay, sida loo isticmaalay, waqtiga la isticmaalay, timingka la siiyey, completely waxay ahaayeen wax coordinate ah oo la dhihi karo waxaa ka dambeysay dowlad xoogan ama ciidan iyagu markaa capabilitygooda iskale.
Waa gartay. Marka waxyaabaha la isticmaalay sidaad xogta ku heshay maxay yihiin?
Well, I think inuu ila qabo Cornel Cabdullaahi inuu ila qabo, sideedaba ashyaada qaraxda waxaa loo qaybiyaa laba waxyaalood. Walaxda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa ashyaarada qaraxda waxay kala baxdaa una kala baxdaa bir iyo baaruud marka falduleed dibadda ooga yimaado. This haddeer waxaynu aragnay taa ma aha. Ta waxaynu aragnay waxay tahay ashyaara qaraxda ee kala baxdaa marka danab dibadda uga yimaado. Taa macnaheedu waxay tahay waxa la isticmaalay inay ahayd C4 loo isticmaalay marka ugu horeysa dadka panic in la geliyo oo baabuurka siday shidaalka ee lagu gooyey waddada inuu marka hore uu qarxo, dadku markay panic ay galaanna ay ku ordaan meesha dadku ay u badnaayeen, qaraxii runta ahaa oo markaa loo baahnaa ujeedadiisa in la fuliyana markaa uu dhaco. So the timingka udhexeeya in that case, distanceka udhexeeya baabuurkii hore iyo qaraxa labaad waa distance dhan cabir ilaa 400 oo tallaabo in ka badan. Haddii qaraxa baabuurku ay ahaan lahayd waxyaalaha qarxaa ee markii hore Soomaalidu isticmaali.
jirtay ee ka samaysnaa biro la gelgeliyo iyo baaruud la isku daro, afka laga caburiyo. Tani ma aysan ahayn, waa ka weyne. Tani waxay uga weyneed waxay ahayd it was blanket. Marka hore baaniga, marka dambena qaraxa. Qaraxana waxa dhaliyay wuxuu ahaa olol, waxaana la isticmaalay waxay ahayd C4.
Waa gartay. Marka waxaad aaminsan tahay qaraxan inuusan ahayn hal qarax, laba qarax ay ahaayeen waxa goobtaasi hal mar ka dhacay?
Well, taasi cid walba waa u caddahay. Waxaan qabaa wadamada Yurub intelligencegooda, intelligence communitygooda dhan inay isku wada raacsan yihiin blastigan inuu ahaa kii ugu weynaa ee dunida la arko, dad tirada ugu badan ee ku dhimataana ayaa noqoto one plus kii ugu weynaa oo aan hore loo arag. Iyagu laftigooda waa curiosity, waxay raadinayeen dadkii aqoonta lahaa ee ka raad ogaan lahaa cidda ka dambeysay waxa ay yihiin si iyagoo uga gaashaantaan. Ma aha mid Soomaalida ay difaacayeen. Qaraxu waa laba, ma ahayn qaraxu mid kaliya.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Cornel Cabdullahi Cabdi Dulle. Sida aada la socotid, qaraxii mar haddii uu dhacay, baarista ilaa iyo hadda aada samayseen kan nabad sugid ahaan iyo howlaha socday, maxaa kusoo baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa ragga saaxiibada halka iga fadhiya. Waxaan rabaa sidaas mid lamid ah inaan ummadda Soomaaliyeed la qeybsado baroor diiqii dhowaan ku dhacday maalintii godcorka ahayd, maalintii madoobeed, 14-kii bishaan, masiibadii ummadda Soomaaliyeed dhamaysay, muddo dhanba loo agaasimayey, cadowgiisa diyaarinayey. Sideedaba cadowga waxa waaye waa laba nooc. Midna waa mid kuu taagan oo markaad shaaha cabaysid ama guriga ku jirtid amaad jiiftid asagoo aan jiifan, waa mid usoo taagan keliya, farxaddiisana ay tahay inuu ilmaha iyo maatida iyo wax alle wixii naf ku jiro uu laayo. Waa nasiib darro. Shabaab awal baana waxa waan aaminsan anigu kankar, sideedaba kankar cudur la yidhaaha jiro, meeshuu galo waa la gooyaa laakiin lama daaweeyo. Dadka qaarkood aan ka maqlaayay iyagoo dhihi jiray ilmahayni waayay dhaafa iyo shabaabka hasaas iyo mas-uuliyad aan ka dhigan. Iyo hadda shabaabka anigu laba noocan oo aqaanaa. Qolana waa qolada banaanka degan, cadowga ahee isdiyaariyaan aan ku jiraan Afgoy waxay ka bilowda halkaas ku jiro mooskii cambaha iyo beeraha ku haysto. Shabaabka labaadna waa shabaabka dawladda soo dhawaysanayso ama mas-uuliyad ha ka dhigato ama dhiig ha ka qaado ama ha samayso. Anigu waxaan aaminsanahay cudur sidiisaba wuxuu leeyahay daaweyn u baahnay, goosmo u baahan yahay, laakiin ninka soo dhaweystay asigaa laga rabaa inuu meeshu ka gelaya jirtaa. Nasiib darre ku dhacday arrintaasay ahayd. Arrinta markaad fiirisid waa arrin Soomaaliya dhibkaas ka badan ay la rabaan nimanka nabaddiidka ah, nimanka al-shabaabka ah, amba ha qirta amba yay qiran. Ficilkan waa ficilkoodii. Ilmaha iskoolka inay dhameeyaan, profesorada dhameeyaan, jaamiciyiinta dhameeyaan, aqoon-yahanada dhameeyaan.
Okay.
Ayagaa ka dambeeya, ayagaa mas-uulka arrintaas.
Gaarigan siduu kusoo galay magaalada Muqdisho?
Gaarigaas sidaan warar ku hayna sidiisaba wuxuu ka yimid halkaas iyo Dhoobeedu ka yimid, Baydhabo iyo halkaa Carimadu Afgeedu ka yimid, kontaroladii soo maray, si kastaa ku soo maray. Waad la socotaa Maxamed, dhowaan waxaa iscasilay taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iscasilay, waxaa iscasilay wasiirkii gaashaandhigaa iscasilay. Ilaa hadda idaacadaha si fiican oo official uma wareysan. Idaacadu waxaad moodaa xataa in la aamusiyaad moodaa, wareysi ayna wareysan karin. Laakiin sida loo sheegay taliyaha ciidankii Cirfiid ama wararkiisa aan kasoo xigana, wuxuu yidhi ciidamadu mushaar ma qaadanayn muddo 3 bilood iyo ka badan. Askari banaan taagan ee jidka taagan waajibaadkiisa ay tahay inuu wax qabto, hadduuna mushaar xaq iyo xuquuq uusan lahayn, waad dareemi kartaa. $20 loo soo tuuraa u filan baabuurka controolka soo istaagay, controlo badan oo soo maro, ugu yaraan saddex, afar, shan control, lix controlo soo mariyey. Ugu dambaystii markuu soo istaagay darawalkii waxaa lagu leeyahay waa la dejiyey. Nin baa ka hadlaya, telefon buu ku hadlaya, banaanka soo istaagay, damiin baa lagu dayey, baabuur damiin lagu daynayo aan garteed. Shabaab baabuurka galo ayaga wadankooda ama gobolkaas galo, shabaabka way dejiyaan, ama moos ha saarnaado ama alwaax ha saarnaato ama bir ha saarnaado, way dejiyaan, way baaraan. Laakiin qolada hadda meeshaan joogto baabuur kastoo xamuul ah hadday arkaan saa u fiirshaan iyo yidhaahdaan ma fiican yahay, yaa damiin ku ah yidhaahdaan. Ma ahan askarin xuquuq ma lah, baabuurta lama baaro. Taasaa keentay in baabuurka aan laga dejin. U fiir magaalada bartankeedu maraya xilli saxmad ah, baabuur weyn oo loori ah. Baabuurkaas baabuur la jeegareeye ma aha, baabuur laga dejiye alaabtii ma aha, waa baabuur ku dhahaya damaanad ama waa soo orda lagu le. Inta la soo ordi ka hor meeqa controlo soo maray, ma la dejiyey, ma la fiiriyey waxa uu waday, wuxuuse waday. Meesha dayacaad xoog leh ka jirto, Maxamed.
Ismaaciil, Xogta aada heshay iyo baarista aada samaysay, gaarigan muxuu ahaa?
Horta marka ugu horeysa korneelku midaha xasuusto, baabuurka uu tilmaamay hadda korneelku iyo distanceku ay guryaha iyo hoteelku ay ku yaaleen is very long distance, waa distance aada u dheer. Distancekaasna haddii wax lagu dumin karo oo wax noocaasi ay dumin karaan, waxaa dumin lahaa madfac loo yaqaano BM ama 21 BM sida uu u yaqaano korneelku. Cornel, horta mid xasuuso, waxaad xasuustaa baabuurka in la joojiyey sida adiga aad sheegtay. Baabuurka qaraxa markuu bilaabay, ninka aad leedahay telefoonku ku hadlay iyo ninka dhaawaca ah ee ag taagnaa, wuxuu taagnaa aragti aan ka fogeyn baabuurka markaa qarxay. Baabuurka markaa qarxay ujeedadu maba ahaynba, baabuurku wuxuu ahaa inuu baloobo dadka argagixiyo, dadkii u soo gurman lahaana uu ka hor yimaado oo baabuurka meel loo maro la waayo. Haddaa sawirada dib u fiiriso, waxaad arkaysaa ciidankii damiska oo hortaagan baabuurka laf ahaantiisii. Baabuurka Talyaanigu haddeer iyagu baarista ay ku wadaan meesha uu ka yimi, aaminsan yihiin intelligencega, community intelligencegu aaminsan yihiin originalkiis inuu Libya uu ka yimi oo baabuurka dhinaca Libya Soomaaliya uu ka soo galay. Soo sheekadu waa ka qoto dheer tahay. Askari joojiyey nin, ninkii uu joojiyey isagii aan dhaawacmin, isagii aan dhiman, baabuur askartii aad ku hadda aad leedahay NISA aysan ku dhimanin. So the question is, maxaa ka dhacay 500 oo tallaabo kadib baabuurku meesha uu ka qarxay? So hadafka iyo ujeedada laga lahaa waa mid loo dan lahaa oo loo dan lahaa ummadda Soomaaliyeed in laga baabi'iyo hantidooda, dhaqaalahooda, saysan marba ooga marmin dadka shisheeye ah. Dadka dalkan danaha kalena waa badan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa bal Cornel Cabdullaahi aragtidiisa intaa inuu ka fogay oo aanan eedayn askari mushaar qaatay iyo midaan qaadan midnaba, laakiin xaqiiqi waxa ay tahay oo meesha taalla, haddii aan dhahno galabta marka waagu baryo inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, subaxda dambe aan inaano ilaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ciidanka nabad sugidda aad tilmaamaysaa, Cabdullaahi, ma og tahay inaysan waddanka sidoodaba ka jirin ciidan nabad sugid la yidhahdo? Ciidanka u taqaanaa NISA waa ciidan laga abuuray, loo abuuray dhinaca koonfurta. Dhinaca bariga waxaa loo abuuray ciidan la yidhaha BISA. Dhinaca kale ee waqooyiga Soomaaliya waxaa loo abuuray ciidan la yidhaha ARU. Kulligood waxay la dagaalamaan argagixisada, lama dagaalamaan umana shaqeeyaan danta ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad taa aad beensanayso, dib ugu noqo oo fiiri website-ka la yidhaahdo Fact CIA, oo CIA da laftigooda ay leedahay. Ciidamada nabad sugidda Soomaalida waxaa loo yaqaanaa Somali Security Forces. Marka NISA waa dad u dhisan dan shisheeye inay fuliyaan danta Maraykanka oo keliya. Sidaa daraaddeed ciidan nabad sugeed meesha ma joogaan. Haddii ay joogaan, Cornel Cabdullaahi, aniga iyo adigu waxaan naqaanaa ciidanka nabad sugidda inay laba u qaybsamaan, xuuraan iyo lid xuuraan. Ciidanka nabad sugidda haddii xuuraan jiro oo ay wax soo xuuraamayaan, yay soo xuuraami lahaayeen? Soomaali un waxay u soo xuuraamaan dadka shisheeye ee dabadda jooga intelligencega ah. Kuwaasaan anagu la sheergalaynaa wixii markaa jira, kuwaasaanu weydiinaa, kuwaas waxa ay soo sheegeen, si ay laftigooda ay aqoontayada ooga faa'iidaystaan iyo horumarkeega sida aanu u gaarnay inaan ayagoo wax la qaybsano si Soomaali wax loola qaybsan waayo. Laakiin in fact, sida xaqiiqda ay tahay, Cornel Cabdullaahi, haddii xuuraan jiro wuxuu difaaci lahaa interestiga ay leeyihiin Turkiga, wuxuu difaaci lahaa interestiga ay leeyihiin Jabaanka, wuxuu difaaci lahaa interestigu ay leeyihiin individualku, wuxuu difaaci lahaa interestiga ummadda Soomaaliyeed ee leeyahay. Haddii lid xuuraan uu jirana, wuxuu diidi lahaa basaas walba oo dalka gudihiisa ka shaqeeya. Anigu ma qabo, kulamana qabo in askari Soomaaliyeed iyo Shabaab ay geysteen. Ha fududaanin, Cabdullaahi, siduu u fududaaday madaxweyne Farmaajo oo ugu tilmaamay in argagixisa ay geysatay, ilaa haddana aysan sheegan, ilaa haddana aynu garan karno cidda geysatay inay ka weyn tahay Shabaab. Fiiri baabuurta, Cabdullaahi, baabuurta musbaaro daruuriyey male. Derbiyada eeg, derbiyadu derbiya daboola male. Derbigu waxa uu u dumay sida demolition, sida guri la dumiye oo kale, waa iska daba tegey. Ha iska daba tagee, ma ahayn sar keliya. Waxa uu u gudbay sarti ku xigtay, wuxuu kasii gudbay sarti ku xigtay. Ma waxa, Cabdullaahi, ummadda Soomaaliyeed caawa aniga iyo adigu aanu u sheegnaa runta inaynu ka wareejino oo inaynu idhaahno, Cabdullaahi ow, baabuurkii qarxaa intaas oo derbiga la fuqay? Caqligaan diiday taas. Marka arrintaas waxaan jeclahay in intay ka dhammaanayso waqtigeeda la sugo, cidda ka dambaysana markaa la isweydiiyo.
Okay, marka maxaad aaminsantaha adigu inuu qaraxan? Okay, maxaad aaminsantahay qaraxu inuu ahaa?
Maku maqal, Maxamed, ku celi.
Qaraxan maxaad aaminsan tahay inuu ahaa haddii uusan ahayn gaariga qarxay oo gaariga uusan dhibaatadan geysanin?
Qaraxan annaga, aniga keliya ma qabo, dadkii kale oo talada markaa na soo weydiiyey, aniga keliya maaha, inta kaloo Soomaalida iyaguna waxaa jira oo dhinaca intelligencega very highly intelligent. Kulligood waxaanu isku wada raacnay in C4-ka dadka isticmaala ay yihiin wadamada Ethiopia, dadka isticmaala inay yihiin Kenya. Qof Soomaaliya ama AMISOM oo C4 haysato male. That's for sure. Hubaal waay.
Marka
Waa limitation, waa wax xadidan. Waxa faleelka kiciyena waa iyada. Fiiri, baa wax gubtay moogiye, wax qarxay oo kala tegay male. Waxa meesha yaalla waa demolition. Demolition waxaa la yidhaha marka wax dalaantir meel lagu sameeyo, isla markaana loogu talagalo waqtigii la dumin lahaa la dumiyo. So kan waqtigeeday tagtay, waqtigii la dumin lahaa waa la dumiyey. Ujeedada ka dambaysa iyo yaa ka dambeeyeyna, cidda ka dambeysay kolley waqtigeeda waa imaanaysaa, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo haysta C4 male. Ciidamada haysta waa ciidamada Ethiopia iyo Kenya. Bal ha la weydiiyo iyo dowladaha Maraykanka iyo kuwa kale Britishka ee jooga waddanka gudihiisa.
Marka maadadan aad sheegaysid maxay sababtaa? Maxaa lagu gartaa qaraxyada kale kaga duwan tahay? Haddii gaariga uu qarxo iyo haddii kale maxay ku kala duwan yihiin?
Maxamed, haddii af Soomaali aan ku qeexo, ashyaada qaraxdaa waxay kala baxdaa, waxay u kala baxdaa bir iyo baaruud marka falduleed dibadda uga yimaado, sida hand grenade-ka gacanta marka biinka laga bixiyo, birtu waa kala baxdaa, waxayna gaadhaa 200 oo mitro isku wareega. Waxay samaysaa calaamado la yaqaano oo ah duleel iyo gooyn. Tani C4-ku waa ka gedisan tahay. C4-ku waxay ka samaysan tahay chemical, waxayna u samaysan tahay sida cajiinka ama sida muufada oo kale. Waa la laalaabi karaa, waa la duduubi karaa. Chemicadaasna waa nitrogen iyo hydrogen iyo oxygen. So uma baahna sida bambada gacanta oo kale in oxygenka banaanka u doonato, ee oxygenku chemicada laftigeedaa dhalisa. Taasi waxay abuurtaa marka ugu horeysa qaraxu markuu dhaco inay wave ay samayso ballaaran ama hir ballaaran oo dabayla kaa soo dumiya agagaarka waxa taagan. Ko labo, waxaa kaca holac aada u tiro badan oo ay abuurto kimikadaasi maadaama oxygentu ay ku badan tahay. Saddex, waxaa bilaabma qiiq cad, kabacdi waxaa u dambeeya qiiq madow oo ah uuradii.
Okay, waa garta. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo ku sugan waddanka Philippines, isla markaana barnaamij ka qayb qaadanayay.